Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, waa Isniin 2da bisha Juun sanadka 2025. Kusoo dhawaada warbixin macluumaad iyo falanqeyn qoto dheer idinka siinaysa macluumaadkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya weerarkii ay shalay Ukraine ku qaaday Ruushka, kaasoo wax badan ka bedelay dagaalkii muddada 3da sano socday, fashil iyo fadeexadna dusha u saaray sirdoonka iyo saameyntii siyaasadeed iyo istaraatiijiyadeed ee Ruushka. Intaynu ku guda jirna warbixintan ayaad maqli doontaa wax kasta oo aad iska weydiinaysay weerarkaas iyo tallaabooyinka la fili karo in Putin uu qaado. Balse intaynu guda gelin macluumaadka iyo falanqaynta, waxaan isku dayayaa inaan fikradkaas iyo suuragal ma tahay inuu Ruushku weerarkan ceebta ah wax ka ogaa oo uu fasaxay si uu cududaar ugu helo duulaan ballaaran oo Ukraine uu ka qaado. Tan oo isweydiin badan iyo fariimo kala duwan oo iga yimid asxaabta ku xiran kanaalka YouTube. Waxaan kuu sheegaya, Ruushku waa tartamo caalamiya iyo quwad milatari. Sidee suuragal ku tahay inuu ogolaado fadxad aan taariikhdiisa oo dhan ka harayn oo sidoo kale sumcadil ku ah tiknolojiyadiisa difaaca iyo sirdoonka? Si qoto dheer u fiiri sawirkan. Saldhigyada ay Ukraine weerartay waxa ay isku jiraan masaafo kala fog. Maxay tahay sababta Ruushku u fasaxayo in saldhigyadan istaraatiijiga ee kala duwan la weeraro oo la qarxiyo diyaaradihiisa ugu muhiimsanaa ee qaada nukleerka iyo gantaalada ridada dheer ee istaraatiijiga? Intaa oo keliya ma ahna diyaaradaha burburku gaaray intuu weerarka shalay Ukraine ay ku qaaday saldhigyadana uu socday. Waxaa ka mid ah diyaaradaha sahanka iyo sirdoonka hawada ee Ruushka. Qiyaastu waxay sheegaysaa $7 bilyan in Ruushku ku khasaaray weerarka. Waa khasaarihii ugu horreeyey ee dagaalada adduunka oo dhacaya saacada gudahood. Wakhtigan oo uu dagaal dheer ku jiro Ruushku, suuragal ma u tahay hantidiisa muhiimka ah iyo dhaqaalaha sidaa u badan inuu lumiyo? Miyuu Ruushka u baahan yahay khasaarahan inuu gaaro si uu weeraro diilal iyo burburina uga fuliyo Ukraine? Haddii ay isweydiintan kugu soo dhacday, muxuu Ruushka uga baahan yahay inuu cududaar intaa leeg u raadiyo isagoo 3 sano dagaal kula jira Ukraine, kuna dhowaaday bilowgii dagaalka inuu la wareego Kiev? Wuxuu haystaa sabab kasta oo ku andacoon karo Ruushka, haddii xataa uu Zelenski dilayo ama burbur dhammaan caasimadda Ukraine uu Ruushku dhalinayo, sababtoo ah mar horeba wuxuu dhexda uga jiraa dagaal dheer Ruushka. Dagaalkana wuxuu leeyahay hal weji: waa inaad guulaysataa oo guusha wax walba u samaysaa, ama waad guuldaraysanaysaa. Intaa waxa u dhexeeya waa in dhinacyada dagaalamaya ay nabad iyo heshiis qaataan. Dhabta waa in Ruushku la kulmay fadaxaddii u sarraysay ee dagaal oo aan xataa gaarin intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaa suuqyada ka lumiyay teknolojiyadda iyo difaaca Ruushka, taasoo ah dhaawac kale oo dhaqaale iyo sumcadeed oo gaaraya Ruushka. Waxaan kuu sheegayaa, ma ihi taageero Ruush, Ukraine iyo reer galbeeda, mana noqon karo, balse waxaan mas-uuliyad iska saarayaa waa inaad heshaa macluumaad xaqiiqa ah oo caqligal ah, suuragalna ka dhigay inaad fahan ka hesho dhacdooyinka dhacaya. Mas-uuliyadda wax soo gudbinta ayaa sidoo kale ina faraysa in dareenka iyo rabitaanka laga fogeeyo falanqaynta iyo soo gudbinta macluumaadka, ee ma aha waxaa lismoodsiiyo iyo rabitaanka dareenka inay dhacdooyinka xaqiiqadooda ay noqdaan sida taageeruhu doonayo. Intaasi waxay ahayd araar iyo isweydiinno kala duwan oo ka imaanayay saaxiibada ku xiran kanaalkan YouTube. Hagaag, aan kusoo laabana warbixinteenna. Sanadihii u dambeeyey dagaalka Ukraine iyo Ruushka wuxuu marayay heerar kala duwan, balse sanadkii 2024 iyo bilowgii sanadkan aan ku jirno ee 2025 waxaa la arkay isbedelo waaweyn oo ku yimid xeeladda dagaal ee Ukraine. Ukraine waxay bilowday weeraro istaraatiiji ah oo qoto dheer oo gaaraya gudaha dhulka Ruushka, iyadoo adeegsanaysa diyaaradahan duuliyaha lahayn. Weeraradan ayaa shalay gaaray masaafo dhan 4500 oo kilomitir oo gudaha Ruushka, taasi oo ahayd mid layaab ku noqotay caalamka. Su-aalaha la isweydiinaya ayaa sidee ayay Ukraine ugu surugashay tan? Maxaa ka khaldamay Ruushka? Yaa fududeeyey weeraradan? Ma jirtaa khiyaano ka timid gudaha sirdoonka Ruushka? Iyo ugu dambeyn, maxaa laga fili karaa Ruushka? Aan ku horeeyo, maxaa ka khaldamay Ruushka? Weerarada masaafada fog kusoo galay gudaha Ruushka waxay bannaanka soo dhigeen daldaloolo dhanka difaaca hawada iyo sirdoonka ee Ruushka. Waxaa jira dhowr arrimood oo isbiirsaday oo suuragal ka dhigay in Ukraine ay sidaas samayso. Difaacyada hawada oo diiradda saaray xuduudaha hore. Ruushku wuxuu si xoogan u adkeeyey difaaciisa hawada meelaha dagaalku ka socdo, sida Donbas, Crimea iyo xuduudda Kharkiv. Laakiin gudaha dhulka Ruushka, gaar ahaana gobollada ka fog goobaha dagaalka, difaaca cirku wuxuu ahaa mid tabar yar. Ruushkana wuxuu u muuqdaa inuusan marna xisaabin in weeraro sidaa u fog ama masaafo fog ah inay Ukraine ka geysan karto gudaha dhulka Ruushka. Falanqeeyaasha Ruushka waxay u muuqdaan kuwa u arkayay Ukraine inaysan lahayn awood farsamo, cilmiyeed iyo qalab si ay u fuliso weeraro xadkeeda ka fog in ka badan 4000 oo kilomitir. Tani waxay keentay inaan la diyaarin qorshe jawaab celina ama xataa aan la dareemin suurtagalnimada weeraro noocaas ah in Ruushka uu la kulmi karo. Horumarka tiknolojiyadda diyaaradahan duulyaha lahayn ee Ukraine. Ukraine waxay si xawli ah u horumarisay diyaaradahan duuliyaha lahayn. Diyaaradahan duuliyaha lahayn ee cusub ee Ukraine ay samaysay, sida Beefar kuwa lagu magacaabo iyo noocyada kale ee lagu sameeyey gudaha Ukraine waxay gaari karaan masaafo 3000 ilaa iyo 5000 oo kilomitir ah, waxayna qaadi karaan madaxyo wax qarxiya oo culus. Taasi waxay u sahashay inay si guul leh Ukraine u weerarto meelo ka fog xadka sida Novorossiysk, Tatarstan iyo xataa meelo u dhow Siberia. Khaladka sirdoon ee Ruushka uu sameeyey. Sirdoonka Ruushka ee loo soo gaabiyo FSB iyo kuwa kale ee GRU ayaa si muuqda u seegay xogtii iyo saadaashii khatartan weerar. Waxaa suurtagal ah in la marin habaabiyey ama ay ku guuldareysteen inay fahmaan in Ukraine ay kor u qaaday awooddeeda tiknolojiyadda ee gudaha. Yaa fududeeya weerarkan? Ma waxaa la iibsaday daacadnimada sirdoonka Ruushka? Inkastoo aysan jirin caddaymo rasmiya oo sheegaya khiyaano gudaha sirdoonka Ruushka ka dhacday, haddana su'aasha ah yaa fududeeyey weeraradaas waxay leedahay dhowr dhinac. Dhaqdhaqaaqyo sirdoon oo Ukraine ay ka wada gudaha Ruushka. Ukraine waxay si sirdoon uga shaqaynaysay gudaha Ruushka iyadoo adeegsanaysa shabakado dhanka basaasiinta, gaar ahaana dadka mucaaradka ku ah nidaamka Putin, dadka gobolka iyo xataa qaar ka mid ah shaqaalaha warshadaha hubka. Waxaa la rumaysan yahay in qaar ka mid ah weerarada laga hageeyey gudaha Ruushka, taasi oo ka dhigan dad Ruusha oo qaarkood laga yaaba inay wax badan ka garanayaan goobaha militari iyo saldhigyada istaraatiijiga ah in weerarkan ay ka qayb qaateen. Suurtagalnimada musuqmaasuq. Warbixinada qaar waxay soo jeedinayaan in weeraradan ay fududeeyeen inay guulistaan musuqmaasuq iyo nidaamka kor u dhiska qalabka difaaca Ruushka oo ah mid liita. Lacagaha loo qoondiyey difaaca cirka ayaa la sheegay in qaybto la lunsaday oo saraakiisha sare ee militariga Ruushku ay lunsadeen. Tani waxay macnaheedu noqon kartaa in meelaha muhiimka ah aan la dhigin difaac laysku hadlayn karo. Dhibaatooyinka dhaqan siyaasadeed ee sirdoonka Ruushka uu leeyahay. Sirdoonka Ruushka wuxuu u shaqeeyaa si awood u janjeerta, isagoo u hoggaansama rabitaanka aqalka Ruushka looga arrimiyo ee xafiiska Putin ku yaalla ee Kremlinka. Tani waxay keentay cabsida warbixinno xun in si dhaqsile loogu gudbiyo Putin, iyadoo hubaanti aysan sirdoonku u helin. Sidaa daraaddeed, haddii digniin la helay, waxaa suuragal ah in lagu baahiyey xafiisyada hoose ama la dhimay khatarta ay wadato. Tani waxay la xiriirtaa habdhaqanka siyaasadeed iyo awoodda waxgudbin ee sirdoonka Ruushka ay leeyihiin, kuwaasoo inta badan laga doonaya warbixinada la wadaagaan Putin. Haddana awoodu male saraakiisha sare ee sirdoonka warbixinno aysan si dhammaystiran caddaymo iyo falanqayn ugu helin inay la wadaagaan Putin, taasoo ka dhigaysa in wax badan oo dibdhac uu ku yimaado xogaha sirdoon iyo digniinada ay bixin kareen. Saamaynta weerarka. Putin, sirdoonka, difaaca iyo tiknolojiyadda Ruushka intaba wuxuu weerarkan dhexda u geliyey hoosudhac iyo fadeexad. Sumcad xumo siyaasadeed iyo ciidan ayaa sidoo kale weerarkan uu Ruushka gaarsiiyey. Waxaa la isku raacsan yahay in weeraradan ay si weyn u wiiqeen sumcaddii Ruushka iyo kalsoonida uu Putin ku qabay laamaha difaaca. Dadka gudaha Ruushka iyo madaxda adduunka waxay su'aal iska weydiinayaan awoodda uu Ruushka u leeyahay inuu difaaco dhulkiisa, haddiiba Ukraine oo dagaal kula jirta ay ku garaaci karto gudaha dhulka Ruushka saldhigyo muhiima iyadoo gudaha sirdoonkeeda ay ka howlgalayaan. Waxaase laga filan karaa quwado kale haddii weeraro ay damcaan ay ka fuliyaan Ruushka. Halkaas ayaa ah halka ay ka imaanayso sumcadilka uu Ruushku la kulmeeyo. Dhibaato ku timid kalsoonida sirdoonka Ruushka ee SFB iyo GRU waxay wajahayaan iyaguna fadeexad weyn. Weeraradani waxay si muuqda u muujinayaan in aysan haynin awood ay ku ogaadaan khatarta fogfog hay'adahan sirdoon, taasoo sababi karta dib u habeyn in lagu sameeyo hay'adaha amaba xitaa mas'uuliyiin sarsare xilalka ay waayaan oo ay iscasilaan. Ruushku intaa oo keliya fadeexaduu la kulmayo kuma eka, oo tiknolojiyadiisa ayaa sidoo kale maanta la kulmaysa fadeexad aan horey usoo marin. Ruushku wuxuu ku faani jiray inuu leeyahay nidaamyo difaac oo horumarsan sida nidaamka difaaca ee S-400 iyo raadara awood leh. Weeraradan ayaa su'aalo gelinaya tayada qalabkan. Diyaaradahan duulyaha lahayn ee Ukraine ayaa si fudud u bartilmaamaysaday saldhigyo xasaasiya oo yaalaan hantida ugu muhiimsan ee dagaal ee Ruushku leeyahay, taasi oo ka dhigan ma jirto wax uga muhiimsan Ruushku inuu ilaaliyo saldhigyadiisa istaraatiijiga ah oo uu samayn karo. Haddii uu taa samayn waayo, taasi waxay su'aal gelinaysaa awoodda ay nidaamyada difaaca ee Ruushka u leeyihiin in iska celiyaan weeraro culus. Tanna waxay tilmaamaysaa in nidaamyada aysan u shaqaynayn sida la filayey, ama waxaa jira khaladaad kale oo loo baahan yahay Ruushka inuu xaqiijiyo. Maxaa laga filan karaa Ruushka? Marka loo eego dhacdooyinka, waxaa la fili karaa dhowr isbeddel. Dib u habayn deg deg ah oo ciidankii sirdoonku Putin ku sameeyo. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wuxuu u baahan yahay inuu sameeyo isbeddel hoggaanka sare oo dhanka sirdoonkii difaaca si uu u muujiyo in laga jawaabay fashilka dhacay. Tani waxay keeni kartaa in dad badan xilalka laga qaado. Adkaynta difaaca gudaha, gaar ahaana meelaha fogfog ee horey aan loo filin in la weerari karo. Weerarkaana wuxuu Ruushku gelinayaa feejignaan iyo inuu dagaal dhab ah ku jiro, taasi oo ka dhigan goob kasta oo muhiim ah inay mudnaan u leedahay Ruushku hadda inuu ilaaliyo. Haddii kale wuxuu la kulmi karaa wixii dhacay Axadii shalay. Waxaa kaloo dhici karta in la dhiso raadarro cusub iyo saldhigyo ciidan oo loogu talagalay In lagula tacaalo weerarada meelaha fogfog. Aargudasho siyaasadeed iyo ciidan. Putin wuxuu arki karaa weeraradan fadaxad siyaasadeed oo caalami ah. Waxaa suuragalaya inuu ku dadaalo inuu aarguto si uu xoojiyo sumcaddiisa gudaha. Tani waxay keeni kartaa weeraro culus oo Ukraine lagu qaado ama xataa weeraro toos oo lagu bartilmaamay sida xarumaha ay Kiev u adeegsato soo saarista diyaaradahan duuliyaha lahayn. Tani intaa oo keliya ma ahan. Putin waa inuu sameeyo wax weyn si uu u soo celiyo sumcaddiisa iyo sumcadda dagaal ee Ruushka. Xoojinta sirdoonka gudaha ayaa ka mid ah waxyaabaha hadda looga fadhiyo inuu Putin sameeyo. Waxaa dhici karta in Ruushku si xoog leh ugu dhaqaaqo la socodka bulshada si uu u ogaada shabakad kasta oo basaas oo gudaha Ruushka ku sugan. Tani waxay kor u qaadi kartaa cadaadiska shacabka, gaar ahaana dadka u arka nidaamka Putin mid kaliya talisa oo kasoo horjeeda. Fashil taariikhi iyo tusaale dagaal oo mustaqbalka ah ayaa laga arkay weerarka. Weerarada diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Ukraine ay ku beegsatay gudaha Ruushka waxay noqdeen weerarkii ugu sarreeyey ee dagaal ee tan iyo bilowgii sanadkii 2022-kii ay Ukraine ka geysanayso gudaha Ruushka. Laakiin taariikh ahaan weerarku wuxuu yahay midkii ugu sarreeyey ee fadeexad u horseedaya Ruushka. Fashilka difaac, sirdoon iyo tiknolojiyadda Ruushka wuxuu tusaale fiican u yahay in dagaalada casriga aysan ku dhisnayn keliya awoodda hubka culus, balse ay u baahan yihiin la socodka xog sirdoon, jawaab degdega iyo faham istaraatiiji ah. Ruushku wuxuu wajahaya xaalad adag oo u baahan dib u falanqayn qaran oo dhammaystiran. Haddii aan si dhaqso leh looga jawaabin weeraradan, waxay sii wiiqi doontaa sumcadda Putin, kalsoonida shacabka ay ku qabaan iyo awoodda Ruushka ee caalamka. Warbixinteenna ayaa intaasi noogu eg. Waxaan kaga tegayaa fikradiin inaad noogu reebtaan qaybta falcelinta. Haddii Rabbi idmana, macluumaad, falanqaynta iyo xogaha ka soo baxaya dhinaca Ruushka iyo suurtagalnimada nooca weerar ee Ruushka uga jawaabi karo ayaad ka maqli doontaan falanqayn, warbixinno, hadduu Eebbe idmo. Mar kale intaynu kulmayno, sidaas iyo amaan Allah.